Kala organiso, kala hagaajiso. Maxay tahay gabdhahan timiyo saa u taagan social media soo galaayo?
Hadday murug ku haysa, murugta uu oynayo qaracsan.
Nintu way kaa bicaysaa. Haddii walwalsanada walwal uu ka walwalkii wuu kaa ba'aya. Haddii carruurta dhibaata kaa haysatay, dhibaatadii carruurta kaa haysatay wuu kaa yaraanaya, wuu kaa ba'aya.
Lugood saas u wada gashanaysaan oo sidoo kale.
Xagga tiina labada goomood markay ina madoobaadaan aad ka soo tegaysaan oo social mediaha imaanaysaa inakoo timihiina 20 beri ayna shalaynin oo qolof jirkiina qolofta ka kacday toddobadii jildiyo ninka. Laakiin naagta wanaagsan qaba, xaaska wanaagsan guriga u joogto, waxaa lagu dareemaa waxa weeyaan. Allahi wabarakaatu, ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Ruumi channel inale albeyd beytukum albeyt beytukum. Video cusub iyo aniga mar labaad isku soo laabanay. Inaa caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Aniga waa caafimaad qaba, saa iniisoo horfadhiya, alxamdulilah. Saa u aragtaan bade anoo qurux badana maalin walba video iniisu daaya say, maasha Allah. De yaa waa iska kaftamayaa. Iisoo dhadhawaada gabdhaha cusub ee nagu soo biiray, subscribeska cusub ee nagu soo biiray, aad ay u mahadsantihiin. Subscribeskayga horena maba karamistraadeen. Waxayna leeyahay aada u mahadsantihiin supportigiina iyo dhiirigelintiinaba, aada u mahadsantihiin, waa inii jeedaa. Intaa waxaan ku darsanayaa oo inaga codsanayaa oo si codsiya inaga codsanayaa, videoyaashan ayaamahan u dambeysa like-ta aaday uga hooseeyaan oo like-toodu waa daciif, aaday like-tooda u yarta. Marka si sharaf leh waxaa inaga codsanaya inaad like-ta ii saartaan videoga. Waad soo gashay, gabar walaashaa u soo gashay, waa daawatay, waa dhegaysatay, comment qurux badanaa u qortay, like la'aana waa ka tagtay. Waa ceeb soomaana xoogaa. Marka like-tu waa iska free, waa bilaash weeyaan. Waxaan rajeynayaa inaad like-ta aad ii saari doontid ayaan rajeyn doonaa. Intaa markii aan ka imaado, waxa isoo kiciyey waxa waaye video aan arkay isoo kiciyey. Videogaas maalin walbaba de waxa noo cusub maan hooyo ooyeysa. Marka waxaan rabaa hooyada ooyeysa ee hadda cusub ee soo baxday inaan hal iyo laba ka irahdaan rabaa, anoona reaction iyada ka bixinayna. Absolute aniga reaction ma baxsho, reactionna kama bixinayo, laakiin wax walbaba waxaa laga qaataa tusaale laga qaataa, wax walbana waxaa laga qaataa micnaa laga qaataa. Haddii gabar walaashaha ay dhibaata ku dhacday, dhibaatada ay ku dhacday tii horaa la xalinayaa ama tii horaa imaanaysa, hawaday ka baxaysaa, mid kaloo cusub ayaa haddana imaanaysa. Isla bilihii gudahooda mid kaloo cusub aa imaanayso. Annaga marka waa la iska soo daba dhacayaa, way fahamtay soomaan? Sida huudheydii oo kale Sacuudiga laga keeni jiray from Soomaaliya aad moodaa, haye wiig walba maxaa yiri, wiigan maxaa yimid, wiigan maxaa yimid, iyo baatigii la keeni jiray iyo oo kale aad moodaa. Gabdhihii social media hal hal madax madaxa la iskugu soo tuurayaa, mid walbaba midda kale iyadoo ka dayacan, ka fool xun, ka istareysan, ka dibireeshisan ayay imaanaysaa. Marka waa la isku xigaa, saasaa la iskugu xigaa, hal baa la iskugu xigaa. Maxaan uga hortegi karnaa waaye? Waa gabdhahay dhegaysanaya videogan, please and please share gareeya, gabdhaha kalena u share gareeya, liannahu in wax laska qaato oo dhiirigelinta las dhiirigelinaya laska qaato waa muhiim waaye. Waxaa laga yaabaa fikrad adiga aan kugu jirin inay aniga igu jirto, mid adiga kugu jirtana inaysan aniga igu jirin. Marka tan aniga igu jirtaan kula qaybsamayaa, maadaama aan halkan kuu fadhiyo, maadaama anigu aan arkay dhibaatooyinka dhacaayo, tan aniga igu jirtaan jeclaysta inaan adiga kula wadaago. Gabdhaha cabanaya oo soo qaylinayo waa gabdhaha xaasaska ah, waa gabdhaha la qabo ee marwooyinka ee guryaha jooga waayo. Gabadha silicsan waa iyada, gabadha ooyeysa waa iyada, gabadha bahdilan waa iyada, gabadha qariban waa iyada. Mid qurxoona way leedahay oo sharaf ku joogto oo wanaag ku joogto oo nin wanaagsan heshay, allahuma baarik, Allah u barakayaan leenahay. Gabadha markaan maanta la hadlayna waxa waaye, labadaba waa la hadlaynaa. Gabadha aan la hadlayna waxa waaye gabadha guriga leh ee xaaska ah ee ninka isku halaysay ee qurbaha iyadoo joogto gacanta lagu haayo, la maamulo, gabar gurigeeda joogta ah, gabar gurigeeda maamulata ah. Horta guurkan waa nasiib iyo calaf waaye. Calaf haddii Ilaahay uu kugu daray ninkan, owlaad uu kaa siiyey, aad isfahantaan oo aad dad isku wanaagsan oo isku faraxsan aad noqotaan, walilaahi shukr, walilaahi xamdi waaye. Haddii laakiinse problemka uu dhammaan waaye, aragtidse inuu problemkan dhammaanaynin, qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay in uu leeyahay plan B, plan A, plan B inaan leedahay. Ma ahan gabadha Soomaaliyeed markay guriga soo gasho plan A inay ku fadhido ilaa iyo yoomal maaragtay uu ninkaa uu baxaayo ama gabadha uu silcinayo ama gabadhaas uu cidlo uga tagayo ama gabadhaas markuu shan iyo lix ka daadiyo iyo sideed iyo sagaal uu cidlo uga tagayo. Horta dumarow, mid ogaada, nin Soomaaliyeed naag la'aan ma joogayo. Waa kii naag aado oo naag guursado waa ku qasban yahay. Jeebkiisu marka fiirine uu la xisaabtamaya. Adiga marka maxaa kuu tala ah? Hooyaa tahay, ilmaa dhashay, ninkan faqrigaa isku guursateen, yaraan baa isku guursateen, waa isla soo tacabteen, waa isla soo kadeedateen, ilmihiyaa isla soo koriseen, lacagtiyaa u dhaqaalaysay, waa u aruurisay, wax qabsaa tiri, waxbuu qabsaday. Muxuu abaalkaaga kaaga dhigayaa in uu berito uu intuu ilmaha kugu dayaco waxbad kala aado? Waa shoog, wax la og yahay waay taas, waa wax la og yahay. Aniga horta wax badan ay tirahdeen ruun xagga nimankaa la jirtaa, Xagga nimankaa la jirtaa, laakiin saraaxa nimanka niman wanaagsan way ku jiraan oo niman fiifiican way ku jiraan, laakiinse markii majority-ga laga hadlaayo, waxa ooyaya, waxa qaylinaya, waxa dayacan, waxa barooranayo iyo waxa inta ka muuqata dhibaatadii depressionka waa hooyo weeyaan. Nin depression hayo oo maanta qaylinayo, social media ku jiro, dhahayo waay kana naag Soomaali ay xumaysay, lama helayo, ma jooga meeshaan. Waxa qaylinaayo oo rafaadsan waa hooyooyinka Soomaalida. Marka hal midaa inii sheegay, ani hal caqliyaa inii sheegaya: plan B gabadh inay lahaato weeyaan. Na xoolihiaa kusoo tabacday oo aad ninka usoo aruurisay, aa usoo dhaqaalaysay, oo aad laga yaabo inaad dhexda usoo xiranaysay, oo laga yaabo inaad daacad u ahayd, oo laga yaabo inaad bariiska iyo wixii inta adigu isku celceshataa dhehaysay, ninka bal ha dhibin, waxbuu inii aruurinaya, waxbuu inii samaynaya. Xoolahaagii adiga lagaa qaaday oo adigu aa aruurisay oo adigii aad tabacday baa beri inta la qaato jawaan lagu shubtay, meel kale lala aaday. Haddii lala soo noqdona, adigii xoolihii aruurisay ayaa haddana maseertiri lagaa siiyey, tii adiga aad aruurisay. La-annahu fiiri, ma aha inuu ninku uusan shaqaysanayn, ma ahan. Ninku hadduu shaqaysanayo xataa, hadduu naag xun uu qabo, wax meel uma dhigmaan. Hadduu naag xun uu qabo ninkaas, wax uma hagaagaan. Hadduu qabo naag danaysta ah, ninkaas laba iskuguma hagaagto ninka. Laakiin naagta wanaagsan qaba, xaaska wanaagsan guriga u joogto, waxaa lagu dareemaa waxa weeyaan dhaqaalihiisaa laga dareemaa, dhaqaalihiisaa laga dareemaa. Dhaqaalihii marka ma aha inay gabadha usoo shaqeyn, isagaa soo shaqaysanaya, laakiin gabadhan way caawinaysa, garab bay siinaysa, way ku garab taagneed, way u dhaqaaleynaysay xoolaha, way u kala shuushuuteynaysay. Waxay lahayd ninkaagu, maxaan ku rahda, waxbuu rabaa inuu inii qabto, ilmuhu rabaa inuu wax u dhiso, ilmuhu rabaa inuu mustaqbal u sameeyo, bal ninka, maxaan ku rahda, hasal goynin, bal ninka dhadhaab, bal ninka dhisa isdhehaysay. Waxay dhis ku dhahaysay ayay maalintay u baahneed oo iyadu nasashada u baahneed buu intuu ka tago, ma ahan dee, maxaan ku rahdaa, intuu ka tago, maxaan ku rahdaa, xoolaheedii uu naagka la aado buu hadhowtina isla xoolihii iyada maseertirka siinaya. Waa wax loo jeedo waaye. Marka ninka horta Ilaah baa u baneeyey hadduu guursado, Ilaah baa u baneeyey. Guurkan iskuma hayna annaga, ha guursanin ma lihin. Gabadha raali ku ah oo in lala guursado raali ku ah oo ninkeeda raali ugu ah u dhista, waa gabar wax wey raali ah weeyaan. Laakiin muhiimadda waxaan isku haynaa oo aan isku fahmi la-aanahay, dumarow, waxa weeyaan plan B yeesha. Labadan lugoodaad meesha wada gashanaysaan oo hadhowtiina labada goomood markay ina madoobaadaan aad kasoo tegaysaan oo social mediaha imaanaysaa inakoo timihiina 20 beri ayna shalaynin oo qolof jirkiina qolofta ka kacday, toddobadii jildiyo meel ah isdul saaran yihiin, aad social media imaanaysaan. Wallahi alcadiim, oo carruurtiini aad ku hor ooyeysaan oo carruurtiini ay nagu hor dayacan tahay oo carruurta silicii iyo rafaadka hooyadood ka muuqda ee la dareemayaan, la garab taagan yihiin, xal inima aha. Ninku labuu soo galayaa. Ma yahay ninku biisha oo guri ah u joogtid oo ilma ii kori markuu yidhi, walaal, waxaa kala shuutayso berito hadduu ninkan yacni isfahmi weydaan, waxaaba laga yaqaanaa Yurub, waxaaba iska dhaqaaqaan, aysan naag ka daba hadlin, ilmo aysan kasoo daba hadlin, yaa iga dhintay, yaa ii nool ma yaqaanaan. Kuwii Soomaali joogaa xaqa xoogaa iska ilaalin jiro, xoogaa biilka ilmaha u tuuri jiray. Kuwan wallahi inaan dib dib kusoo fiirinayaan, ma dhimato, ma noosha. Marka anigu waxaan oran lahaa, ha qaracamina, maryaha ha tuurina, ha iswaalina. Ninkan ku talagal hadduu biro baxo inaad isku filan tahay oo aad u ooyeen oo aad ku dababa'een, la-anhu ilmahaaga waa korsan kartaa. War yaa Ilaahay yaqaan, ummadda Nabi Maxamed ku jira. War waxaa joogtaa meel, maxaan ku rahdaa, ilmahaagii dhakhtarka free ku yahay aada u baryaynin, meel waxbarashada free ku tahaa joogtaa, meelaad ka shaqaysan kartaa joogtaa, ilmahaaga keeraa geysan kartaa oo lagu hayn karaa, markaasaa soo xamaalan kartaa, soo shaqaysan kartaa, gaarigaaga wadan kartaa. War gabar walbaba see iska dhigta weeyaan. Gabdhahan ooynaya jileecan intaa iska daysaan oo depressionka aad jirkiina ku ridaysaan, nahoy, waxa ugu muhiimsan oo adduunka aad ka fikiraysa ha noqdo maskaxdiina. Maskaxda yara Ilaahay ina sii ha noqdo waxa keliya aad ka fikiraysaan. Liannahu hadda aniga tusaale ii tahay gabadha ooynaysa, tusaale ii tahay gabadhii kasii horeysa, tusaale ii tahay. Waa inaan baraarugaa meelaha dulduleelada dulduleeshoo dhan, waa inaan sii oodaa oo sii xirxiraa. Ma aha inaad isa siisaan raggan la isa siinaayo oo laiska dhigaayo fiina abadan, nin aan iga dhaqaaqayn, iga tagay, ninka aniga hooyadii aabaha iima dhalin, ninkan saddexaa ii keentay maanta, saddexaa ii keentay birina, saddexaana kala wadi kara, calafaana kala wadi karta. Hadduu calafkiina kala waday, ma ka dabalaalaada fiina abad? Saas ma uga dabalaalaada? Kama dabalaalaadayo, walaal macan. Waxa weeyaan haddii aan isfahmi weyno, dee ilmahana aan isla korsano. Waxa horta si wanaagsan haddii xataa lagu kala tago oo maaragtay isfahan lagu kala tago, ilmaha xataa ma dayacmaan.
Ilmo dayacmaya maaha, laakiin hooyadii markay ilmihii ku dul ooyeyso. Teeda kale, mid baa iniga dardaarmaya waalidka Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya qurbaha jooga: caruurta aad agtooda ku ooyeysaan, caruurta aad agtooda emotion aad ka dhigaysaan, emotionalka aad ka dhigaysaan oo aad murugta ka muujinaysaan, waxay ka qaadayaan xanuun. Hadda adigu taadii aad qarsan weyday ayaad ilmihii yararka ahay, 6 jira, 7 jira, haddaad usoo bandhigtid, wallahi wax damage maskaxdooda ka baxaysa ma aha. Waa fiina abad wax maskaxdooda ku jiraayo waaye. Ilmaha yararka si walbaad u murugaysan tahay, ilmahaaga adoo ooyaya yee ku arkin. Ilmahaaga adoo aabood ka dacwoonaya yee ku arkin. Ilmahaaga adoo dayacan oo walwalayee ku arkin. Ilmahaaga waxaa loo baahan yahay waxyaalaha iyaga damage u geynaya. Ilaa ilmihii baad u ooyeysaa, ilmihii baad danaynaysaa, ilmihii baad u hiilinaysaa, ilmihii baad rabtaa inay nolol kugu noolaan, soo maha? Haddaba okay, waa yahay, waxaan kala garan lahayn anagu aan kala garan lahanahayba, ilmahan ma cunto keliya lagu koriyaa? Ma iskuul in la geeyaa lagu koriyaa? Mise ilmaha waxaa laga koriyaa maskaxiyana laga koriyaayo? Inay maskaxdii ka koraana loo baahan yahay. Maskaxda ilmaha haddii aad ka korisid, aad leedahay maskaxdaan ka korinaya, waa inaad jismiyan iyo caqliyan cunuga aad u ilaalisid weeyaan. Haddaad tidhahdo cunuga caqliyan u ilaalin maaye, jismiyan baan u ilaalinaya oo cuntaan siinaya oo dharkii baan ka bedelaya oo iskuulkii baan geynaya, maskaxdiisana damage baan ka dhigaya, hadda walaal macaanto, korintaadii waa hal bacaad lagu lisay. Waxaad korinaysa waa hal bacaad lagu lisay. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, bini aadan ruuxuu doona ha ahaado, ama nin ku qaba ha ahaado, ama ruux kula dhasha ha ahaado, ama ruux saaxiibta ha ahaato, qof bini aadana ha isku liidin, qof bini aadana ha isku jilcinin, qof bini aadana ha tusin xanuunadaada. Qofka aad is leedahay wuu ku caawin karaa waa dhakhtarkaaga weeyaan. Dhakhtarkaaga u tag iyo caawi ku dheh. Okay, soo maahan walaal? Soo ma rabta inaad caawinaad? Soo ma baahnid? Horta salaada Ilaahay haddii aad ku xiran tahay oo aad salaadan aad tukan tahay, aad tahay qof salaada tukada aad tahay, wax kaa ba'aya ma jiraan. Yacni wax walba Ilaah wuu kuu fududaynayaa. Maskaxda salaada maxay tartaa? Maskaxday qaboojisaa, maskaxda way kuu qaboojinaysaa. Haddii murug haysa, murugtu way kaa ba'aysaa. Haddii walwalsanada walwal uu ka walwalkii wuu kaa ba'aya. Haddii caruurta dhibaata kaa haysatay, dhibaatadii caruurta kaa haysatay wuu kaa yaraanaya ama wuu kaa ba'aya. Xagga ninka sidoo kale, meel walbaba salaada way kaa xifdinaysaa. Salaada tuko, qabayso, timahaaga shalayso, dharka ugu quruxda badan gasho. Ma fahantay? Isnidaami guriga, iska nadaami, iska hagaaji guriga. War isku iska ilowsii ninkan problemkiis iyo mushkiladiisa. Ilmahaaga iyo adigaaba isku filanba wallaahi. Haddaad maanta marna ilmahaaga sii wadato, soo wadatid, marna aad tiraad class baan aadaya, xataa haddaad waqti haysto, ilmihii yiris aad haysanin, isku day inaad class aado, wax soo baratid. Isku day hal saac inaad gymka aado, soo sheekaysid. Isku day inaad meelaha coffeega aado, coffee soo cabtid, soo casuuntid. Isku day in aad guriga ka baxdid oo soo nafistid. Isku day markaa guriga timaadidna gurigaaga kala organiso, kala hagaajiso. Maxay tahay gabdhahan timiyo saa u taagan social media soo galayo, ninka u oynayo, qaracsan oo bararsan oo bararsan oo le ninkiiba maaragtay iga tego, ninka ilmaha iga qaadanayo. Ilmaha hadduu qaadanayo oo ilmuhu uu leeyahay, xataa ilmahaygaan qaadanaya, dee walaal macaan, ilmaha soo isaga ma dhalin. Wallahi alcadiim, ilmahaasoo kuguma daba taagna. Ilmaha nin islaamad lama siinayo, ma ogtahay? Gaalo lama siinayo. Intaa siisa ducana ugu dar, adiguna labisanayaa suuqa mar. Maxaa dhacay? Hadduu ilmihiisa rabo, walaa ilmaha korso ku dheh. Wallahi isaan 2 bilood markuu hayn buu maxkamad intu ku noqday, wuxuu leeyahay ilmaha inaan hooyadooda siiyaan rabaa. Adoo isagoo meelaha kaa soo raadinayo, waalidka hadda aa raadinaysa, ehelka hadda aa raadinaysa, allada ninka ma iga qabatid. Isaga xaggiis hadduu ka maro, uu yidhahdo naagtaa saa i yeeshay, hururfa waa lagu imaanaya, toban toban bay kugu imaanayaan. Dad aada weligaa arki jirin, hadda aan kusoo wacaynin oo ku dhahayn hadda walaale maxaa hooy habar maxaa kuu dhacay, adeer waxaa kuu dhacday, ooynayaan ku arag hadda aan ku dhahayn. Isaga hadduu waco waa lagu soo yaacaya, waa markaasaa lagu leeyahay Monday duca iyo habaar mid qaado, ilmaha ninka ka qabo oo kori, ilmaha wuu korin waaye. Marka waxaan ku oran lahaa, walaal macaanto, waxba ha isku stress garaynin. Bini aadan ciduu doona ha ahaado, ha isku stress garaynin. Naftaada number one ka dhig. Haddaa naftaada hagaajisid oo naftaada qurxisid oo maskaxdaada ka fakartid oo quruxdaada ka fakartid oo caafimaadkaaga ka fakartid, wallaahi ilmaha iyo ninkaba, ilmahaaguna maxaan ku rahda, way ku kuraayaan, qurxay ku noqonayaan. Ninkaana isaaba dhahay manaagti shalay aan ogaayo saan u silciyey, aan rafaadiyey, baa maanta saa u ekaatay oo maar isagaaba dismoral noqonaya. Ma garatay? Marka ani waxaa ina odhan lahaa, naftiina ka bilaaba. Barbareenko dhanba waxa waaye, dumarow, ninkii baa israacsiinaysaa. Nin bini aadan lasma raacsho, naag bini aadan oo saaxiibadaana lasma raacsho. Naftaada adiga iskale, u noolow, keligaa u noolow. Qof bini aadan naftaada ha kala tashanin, leannahu markaa gabadha haddaan arkayna oo kale waa gabar nafteeda qof bini aadan u dhiibtay.
Haddaad tirahda nafteydan qof bini aadan u dhiibaya, wax kaa haraya malde, wax kaa haraya ma jirto. Bini aadan kan kugu sokeeya maalintaad intuu kuliido kuliido, ku silciyo ku silciyo, dhulka kugu jiido, markaad meed noqotid, intuu kaa dul tilaabsado ku leeyahay qof xun bay ahayd, oo intii meel ah ku xumayd uu soo saaraya oo banaanka keenaya. Walaalayaalow, maxaan ku rahaa, gabdhaha walaalahay aan la hadlayo waxaan leeyahay, lugna banaanka ha inii taalo oo ha ahaato plan B ha ahaato, adoo ninkaaga xumaynaynin, adoo ninkaagii khiyaamaynin, adoo gurigaagii haysta, laakiin jeebkaaga weligaa ha maransiinin, jeebkaaga ha maransiinin. Micnaha waxa weeyaan, ulajeedkayga waxa waaye, hadduu beri dhaqaaqo saada korontada u waayin oo biyihii u waayin, aada oran kirad waa igu go'day, aada oranin maxaan ku rahda waa gaajaysana, talaagad baa naga ebera. Ilaa ninka hadduu kuu shaqeeyo, wax kuu hayo, uu ninkaa uu baxo oo aada ceer qaadan jirin, isaga inii shaqayn jiray, hadduu baxo dee shilin talaagadii waxaa kusoo shubatay ma haysatid. Nin Soomaaliyeedna waa naqaanaa, maalintuu dhaqaaqa ugu dambaysa ilmuhu salaamu calaykum yidhahdo, soo beentay maalintaasaa ugu dambeysa. Marka anigu waxaa in oran lahaa, isku tashta gabdhaha, isku tashta, dantiina oqooda. Gabar walbana jeebad ha samaysato, jeeb gadaal, jeeb tug intay samaysato, $5 hadduu dhiibo, $3 ha ku rido. Dukaanka haddii aad wixii 100 eeraa ha tiraada 200 eeraa lise, 100 kale ha qaado, meel ha ku rido, ilaa gacantiisaa ku jirtaaye. Anugu ma dee gabdhaha shaqaysta waa gooni, laakiin gabdhaha aan la hadlayo waa gabdhaha xaasaska ah ee la qaba, ee guryaha fadhiya, ee la biilo, ee sidii gabdhihii Soomaaliya loo biilaan la hadlaya. Waxaa isku darina hadhowta ama saas iisoo jijiita, ani wayna aqaanaay saa iisoo jijiita, maa la shaqaysta iyo maa la yeelo. Gabdhaha aan shaqayn baa jiro, aan shaqaysan karin baa jiro, oo carruurta ku badan tahay, oo carruurta haysta, iyo niman aan ogoleynba ee ku dhahaya walaalay, ilmahana anaga naga xumaanaya, ilmihii naga dayacmaya, ilmihii noo hay, waxaa rabtiin anaa ku siinaya, kusoo biilaayo. Dee gabadha haddii maaragtay ninkeeda biilanayo, ilmihiina ku badan yihiin, ilmihiya wadankan qurbaha waxay u baahan yihiin ba tarbiya in la baro, la hagaajiyo u baahan yihiin, oo iyagiibaa waqti badan la gelinaya. Waqtiga iyaga la gelinayo, hadday tirahdo hooyo full time aan ka shaqeynaa ama half time aan ka shaqeynaa iyo aabihu full time aan ka shaqeynaa, taa micnaheedu waxa waaye in lacagtii la aruuriyo, ilmihiisa ay hawada ka baxaan. Marka walaashi Rumi Channel ina leh, Snapkeyga halkaasuu ku qoran yahay, gabadhii u baahan ha ila soo xiriirto wixii tala iyo tusaale ah. Waxaan rajeynayaa inaan wanaaga kala qaadano, xumaantana iska reebno. Waxaan kale oon rajeynayaa inaan isku soo duceyno oo maaragtay gabdhuhuna inay isku tashtaan weeye. Videoga micnaheega isku tasho weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah.